Kiini haddaad u xistay orod qabad inaad gaari baan ku saaraynaa. Maxaa noo kaa keenaya annaga? Qabo reerkiinni, aad reerihiinnii qabo. Qof miyaad aragtay weli reer SSC ama Dhulbaanta oo Hargeysa joogo ka ooyiyo le calan iyo waxbaa layidhi? Miyaad aragtay? Maxay tahay horta annaga darada nolola soo doontaa? Annagu dad gobaanahay, akhlaaqiyaad fiican. Weligay qof annaga nala joogay, qof aanu dhalnay waxba uma sheegano. Hargeysa Buuhoodlay ku qaataan calamada. Ciidu joog mayada keliya waddanka joogta, boqolaal dhalay baa jooge. War bal garaaca shaashadda, ilmaada rayaal, garaaca horta. Labada badinba maayo hadalkee, bal horta garaaca, garaaca horta. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo arrinkii meesha la yidhaahdo Damala Xagare. Runtii hawshaa gacanta lagu hayaa, hadda gebagabay ku jirtaa hawshii. Waxa weeye dadkii talada la ku lahaabaa gacanta ku haya. Waxaan aada usoo dhaweynaynaa annagoo wafdiga ballaadhan ee runtii reer Maakhireen, Maakhir ee hadda talada gacanta ku haya, aad baan usoo dhaweynaa. Tolkayna waxa weye anagoo garabkoodaanu nahay. Hawsha halkaa ka dhacdayna hadda jaaniskii intii ugu badnayd Ramadaan baa awal laysaga jiro, meelo badan baa hadda laysaga yimi. Laakiin waxaan aad ula yaabay maanta oo aan arkay, waxaan arkay Damala Xagare. Waxaan maanta ku arkay wasiirka Puntland ee Juxa. Waa markii ugu horreysay Puntland maanta wasiir ka mid a Damala Xagare uu yimaado. Weligood may imaan noloshooda intaan taariikhda ka warhayo. Damala Xagare meeshay ku taalo waan garanayna. Fiqo Fuliyey xaggan hoose ka xigta ayaa bariga ka xigta. Waayahay, aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin waagii gobolka ay dadkaasi joogeen, nimankii halka aanu isqabnay ay joogeen, mana ay imaan jirin. Waa markii ugu horreysay oo dee noloshooda aan arko. Horta waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay bal halkaa aad hawsha ka wadaan ka wada, annaga waxba idin dhihi mayne. Laakiinse waxa weeye maanta inaad si nabada u timaadaan oo aad cidna idinla hadlin oo aydan cidna ka baqayn, dad baa sahlay deegaanka, rag baa halkaa jooga, dad baa sahlay, dad baa bahasha gacanta ku haya. Meelahaasaad wareegi jirteen idinku, mana aydin imaan jirin. Marka horta aad baan usoo dhaweynaya ragga meesha ku jirana oo Maakhir ka mid tahayna, iyaga weeye ragga halkaa, ma garanaysaa, magaalada nabadda aad maanta ugu timaadeen. Weligii taariikhda ma dhicin, maanta ka hor ma imaan, ma imaan, Baran may soo dhaafi jirin. Laakiin Damala Xagare oo Ceergaabo wax yar u jirta maanta inaad ku dhiirataan, dee horta dad baa idinka meesha waxbaa jira. Ha aada ugu tigaali maayo waaya. Laakiin ogaada, ogaada, hadda taladaa gacantaa laysugu yimi, taladaa waa la hayaa, hawshaasna meel wacan bay maraysaa. Annaguna waxa weeye hawshaas ballaaran ee halkaa ka jirta waa hawsha sida ugu dhaqsiyaha badan bay hawsha u dhamaysaa. Hawlo kale ayaan rabnaa inaanu qabsano. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Ilmaada rayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta nin ayaamahan aada loo wadwaday baa jirtay oo qolada halkaa joogta ee qalbadu jaban tahay ee beenta shubta lahaayeen waxa weeye dagaalkiibu ku dhintay, waa kan waxbay. Horta tiro badan bay dadkooda islaamahooda yaryar isugu sheekeeyaan say nafis siyaasadeed uga helaan, nafis siyaasadeed say uga helaan ayay horta been badan shubaan. Waa waxyaabaha aan aadka ula yaabay anu. Waaya, Sakaar legend, legend dhalay wey. Maalin dhoweyd baan idiin sheegay, maalintii Jimcaha maalintii ku xigtay baan waxaan idin waxaa jira janan la yidhaahdo Sakaar. Ninkaasi waa nin wuxuu ka mid ahaa ciidamadii berigii Farmaajo uu joogay madaxtooyada Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ka ahaa taliya buu ka ah, wuxuu ka mid ahaa ragga geesiyaasha ah ee mar walba madaxtooyada Soomaaliya iyo aaggan, ma garanaysaa, ee ku taalla wadadan halbowlaha ee Makal Mukarama raggii joogi jiray buu ka mid ahaa. Sagaar waa ninka intii qole argagixisaa gurigii keligiisa ugu dhacay oo ugu daata raggii ka mid ahaa buu ka mid ahaa. Waa haliyey ku suntan, waana dowladda Soomaaliya raggii, magaranaysa, Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog oo la soo shaqeeyey. Waa sargaal ku takhasusay goobaha nafwaaga ah, weliba xagga magaalooyinka bannaan haddii la iska helona waa nin ku suntan geesinimo oo xagga militariga khibrad dheer ku leh. Turkigu tegay, Eritrea la geeyey. Waa nin aad iyo aad ugu takhasusay. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waanta wuu soo hadlay, dad badan baa been ka faafiyey, laakiin maanta isagoo halyeygaasi taagan ayaad aragteen. Been badan bay sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxaanan jirin. Kuwii Facebookyada ordayay intay iska soo qabsadaan dhowr beri hadday waayaan, waxay yidhahdaan waa dhintay, dagaalkiiba ku dhintay. Hadda waxaan idiin sheegayaa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, sida wararku aan helayo, waxaa laga yaabaa ciidanka in isku shaandhayn laga yaaba in lagu sameeyo, anusaan maqlay.
Cabdimadoobe baa loo saadaalinaya. Habar Jeclo waxay tiri Cabdimadoobe baan dilay. Haddana maalin dhow markay arkaan taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo inuu Cabdimadoobe yahay, waxaan ka baqayaa reerku inay muraara dilaac ma quusteen yidhahdaan. Ila waa ninkay dhihi jireen waanu dilnay islaamahooda iyo iyaguba waxay meel walba la taagan waa dilnay. Marka ay maqlaan waxaan ka baqayaa muraara dilaac ma quusteen inay yidhahdaan. Ila been bay shubaane, been bay isugu sheekeeyeen, riwaayad bay akhriyaan. Maalintaasay quusanaya, maalintaasay arki doonaan baanse. Yaa waa run, wallaahi bilaah, anaaba idiin sheegay. Iyagu waxay yidhahdeen wuu dhintay iyo waxbay shubaani. Cadmado marka horena tilfo dadka kaamirada jecel ma u ahan, weligii kaamirada si fiican ugama soo muuqan, ma uu jecla, mana uu dadka istustuska badan ma aha. Ninkana shaqo badan buu hayaa, nin militariya in ku dhow 110,000 oo wiil buu noo tababaray waryaa, oo nooc walba hubka noogu tababaray, nooc walba, nooc walba, ay nooc. Waa nin tababara ah, waa macallin weeye ninkaas. Nin kaamirooyinka iyo Habar Jeclo halkan ka soo ooyeyso islaamahoodii iyo wuxuuda akhriyay nin la soo hadlaba ma aha. Waaye halkaasaan kaga tegaya ilmaadariya. Waxaan rabaa inaan galo maalin dhow laleeyahay waa lagu dhawaaqaya, laakiin iyagu bal marka waxaynu arkaynaa, waxaynu weydiinaynaa reerahan qalbadu jabanta iska ooya ee baalkeer iska barooranaya ee hadda ay afka kaga haday, waynu weydiin doonaa. Hadhiya habeen baad maqli jirta intiina halka iga dhegeysan jiray inay meel walba la taagayn. Inay maalin dhow ciidan isagoo tababarayaa lasoo sawiray, wayba aamini la'yihiinba. Waxay ku leeyihin ninka marxuumka ee meydka maxaad ka rabtaan u wadwada? Waa reer waalan, reer waalan wey, reer waalan. Sagaarka halkaa inoo saaran shalay iyo maanta iyo doraad waa watay, waayahan oo dhan waa watay. Waa reer caadiya ma waaya. Ilmaada reerkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa idinkoo aad u mahadsan dowladdii Garxajis. Dowladdii Garxajis way saqiirta, way fashilanta. Odayga miskiinka ee Cabdiraxmaan Ciro Hargeysu iska jooga, masaluhu iska jooga, masalaha Hargeysa ayuu iska jooga. Hoteelkii ina Maxamed Iid ayaa guri u ah, hooy u ah, halkaasuu ku jira. Waaya, maxaa marka hadda soo kordhay? Horta arrimihii gudaha uu ku fashilma, waayo arrimaha gudahooda ayaa uga muhiimsanaa kuwa dibadda. Tii dibaddana hadda waa ku darsanta. Waan idiin sheegayaa sababta. Waxaad ogtihiin inuu soo baxay barnaamij hadda dowladda Soomaaliya amar ku siisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya tago oo dhan, oo ay Hargeysa ka mid tahay, fiisa la'aan ma soo qaadi karaan qof. Qof kasta oo maanta Hargeysa soo aadaya, Ingiriis kasoo duul, Yurub meel kale kasoo duul, Aasiya kasoo duul, Maraykan kasoo duul, haddaadan fiisa Soomaaliya soo qaadan ma imaan karti. Hargeysa kama ay dhici jirin, ma ay dhici jirin. Maxaa fududeeyey marka? Reer Hargeysa Wajaale inaad kasoo gashaan baa hadda danta idinku jirta. Laakiin haddaad diyaarad soo raacdaan, dowladda Soomaaliya liiskiina way haysaan. Hadday doonto waxay idin dhihi kartaa argagixisaatiin, hebel ha laga saaro liiskaba idin leedahay. Iyagoo Hargeysa jooga. Yaa koosgareeyey? Dowladda Garxajis baa fududaysa. Dowladda Garxajis waa dowlad hadda leefleef badan. Muuse Biixi wixii lacaga uu diidi jiray oo dhihi jiray anigu qarannimadaydan dooranaya, waa beentii ka sheegay. Muuse wixii lacagu Soomaaliya ka diidi jiray oo dhihi jiray yaan maalina lagugu sawiray ka carari jiray, isaga iyo ninka Siilaanyo iyo intiiba. Dowladdan Garxajis baa hadda intay tagtay soo qaadatay oo hadda leh waxa weeye war garaamka iyagana siiya. Annaga nimankan garaamkii aanu Soomaaliya ka doonanay bay nagu haystaanba. Nimankan waxaanu rabnaa inaan idiin soo erino. Reer Sheekh Isxaaq halkan iga dhegaysanayo, war nimanka inaanu idiin soo erino aan rabnaaye hana sharaysanina. Ilaa nimanku Soomaaliya u socdaane, idinku malnafaham oo nala shaqeeya. Ilmaadiraya, idinku soo malihin gooni goosad baa nahay. War annagu waxaanu leeyahay gooni goosadkeena ahaade. Dowladdan Garxajis gooni goosad ma rabtee. Maxaa damacdeen dee ilma Sheekh Isxaaqo? Maxaa damacdeen ilmaadiraya? Horta maxaa damacdeen? Bal iisoo sheeg. Ilaa odaygan Ciro ee hurdo ee seexday Soomaaliyuu ka dhex adeeganaya. Waryaahe, goorma idinku wacan? Goormaad aragteen? Waxaa kaloo aadka ula yaabka iyadana waxaa ka mid a oo aan arkay, waxaa ka mid a markii laga rabo dhinaca baasaboorka laga tago, lacagahan ay Soomaaliya ka baryayaan oo ay meelaha dawirsanayaan qeyb bay ka tahay. Soomaaliya danteeday ka wada. Waxaa kaloo soo hadhay arrinkii la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray Ekawe, berigii dhex maray Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya. Dowladihii sistamadii ka horreeyay Soomaaliya, Farmaajona uu soo bilaabay, ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ekawe waa tii Nairobi laga soo raray. Waa tii mar dhexdaasa intuu Muuse Biixi joogay sanad iyo badh ka hor baan filayaa, ama 2 sano ka hor, Waa tii ay bilaabatay arrinkii hawada Soomaaliya in laysku qaqabsado. Muuse waa kii qolo Taiwana intuu yiri ii keena bahalkii halow halowdii Hargeysa keensaday. Waatuu yiri diyaaradahan carqaladaynaya. Kabacdina dowladda Soomaaliya halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen oo yidhaahdeen, ma garanaysa, hawadayada annagaa kantaroola. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey, ma taqaanay? Arrinkani qayb waxa uu ka yahay arrimahan baasaboorka hadda Soomaaliya laleeyahay qof walba fiisa inuu gacanta ku. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay oo xukuntaa hawadeeda, gacanta iyadaa ku haysa. Arrinkii Somaliland awal ku jirtay ee lalahaa carqalad bay ku haysaa, meesha waa ka baxday. Dowladdan Soomaaliya aad bay arrinkaa ugu guulaysatay. Dowladdan Garxijisna way sii saxiixday, way sii gowracday, way macnaha birtay kusoo dhufatay. Muuse nin adadag buu ahaa, nin wixiisa watuu ahaa, meelihiisa iyo rikoodhkiisu shidan jiray, diyaaradaha hawada maraysu ku qaylin jiray hadduu doono oo dhihi jiray ma soo degi kartaan. Laakiin ninkani dee mar hadday dowladda Soomaaliya meesha keensatay, wixii Soomaaliya danteeda ku jirto waa in, ma garanaysaa, uu ka shaqeeya. Taasina waxay soo dedejisay wixii Somaliland la dhihi jiray ee qadiyadii gooni goosadka ahaa inay arag noqoto hadda aragti sii dhimanaysa. May maqlaysaan horta? Maxaan idin idhi? Waxa sababay waa dowladdan Garxajis. Aragtidii gooni goosadka ah hadda waxay noqotay aragti sii dhimanaysay noqotay. Cidda fududaysay waa ninkan duurka ku jiray ee Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay ee ay cadowga gudaha u yaqaaneen ayaa Soomaaliya runtii gacansaar la leh. Qof reer Hargeysaa weydii maanta baasaboorka Soomaaliya haddaad fiisaha doon wadankaa doonta kasoo duul, Maraykan haddaad kasoo doontay fiisa Soomaaliya ilaa aad soo qaadatid haddii la rabo ma imaan kartid Hargeysa. Taas miyaad qabteen? Anigu waxaan la yaabay islaamihii yaryaraa. War waxaan ogaadayba sow aniga waxaan ogaaday horta waxbaan baadhaa mararka qaarkood, nin dadka inta badan wax akhriyana waana waxaan aad u arkay oo aan macnaha arkay oo dareen ahaana oo arka, muuqaal ahaana aan u arkay in